الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في سركم وعلانيتكم، فإن من اتقى الله وقاه، ومن توكل عليه سبحانه وتعالى كفاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، walaalaha muslimiinta ah, waxaa koowaadaynu isu dardaarmi oo wax la isu dardaarmo waxa ugu xaqsan, wax la isu dardaarmo waxa ugu wanaagsan, wax la isu dardaarmo waxa samayntiisa ay masaalixdeenna iyo danteenna adduun iyo teenna aakharaba ay ku hagaagi, waana Allah jala jalaaluhu cabsidiisa weeyaan. Allah inoo nicmeeyey nicmooyinka aan la soo koobi karin inoogu nicmeeyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Allaha ayaa mudan inaynu ka baqno isaga subxaanahu wa tacaala, mar walbana aynu u shukrino, aynu u mahadnaqno, si waxa aynu haysannana la inoogu daayo, inta inaga maqanna la inoogu siyaadiyo, la inoogu dhammaystiro, waxaa waxa ka soo horjeeda ee lidkeeda ee khatarta ku ahna la inooga ilaaliyo. Walaalayaal, si kooban khudbadeena waxa ay ku saabsanayd amniga iyo nabadgelyada iyo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay marka laga eego dhinacyo badan, marka laga eego masaalixda adduun ee ku xaqiiqoobaysa ee ku hirgelaysa ammaanka iyo nabadgelyada, iyo marka laga eego masaalixda aakhare ee ammaanka ku xidhan ee ay ku hirgelayso. Ammaanku, walaalayaal, iyo nabadgelyadu oo qofku uu naftiisa aamin u ahaado, oo diintiisa iyo cibaadadiisa uu aamin u ahaado, oo maalkiisa iyo hantidiisa uu aamin u ahaado, oo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu aamin u ahaado, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo dembigu isagu gooni u galay mooyaane ay noloshiisi iyo nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Nicmadaasu waa nicmo aada u weyn, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo badan intuu ugu nicmeeyey, markay garan waayeen siyaabo kala duwan loo xusuusiyey, markay xusuustii qaadan waayeenna nicmadii ammaanka iyo nabadgelyada laga qaaday, kadibna ay dhadhamiyeen dhibkii iyo wixii ka soo gaadhay ay dhadhamiyeen, Qur-aankana lagu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala ammaanka marka uu ka hadlayey siyaabo aada u kala duwan oo qof walba oo wax garanaya qaab wax ku fahmi karo iyo siyaaq iyo context baa loo geliyey. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaani calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim, marka uu dhulkaa xaramka intuu soo asteeyey uu degay oo Ismaaciil iyo hooyadii uu kaga tegay, kadibna waa kii u duceeyey oo waxa ugu horreeya ugu duceeyey wuxuu ahaa: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Ilaahayow, goobtan iyo meeshan aan ehelkaygii iyo aan keenay, awlaadaydii iyo xaaskaygii aan keenay, Ilaahayow, marka koowaad waxaad oogu deeqdaa nabadgelyo. Ilaahayow, nabadgelyo siiyo, naftooda marka hore ha u ammaan helaan, waraabaha ha ka ammaan helaan, bani aadamka ha ka ammaan helaan, jinka iyo insiga inta wax dhibto oo dhan. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad ammaan ka siiso ood ka nabadgeliso ood ka ilaaliso. Markii uu nabadgelyadooda Ilaahay u baryay oo ugu duceeyey, markaa kadib baa wuxuu ku xijisiiyey: "Warsuq ahlahu min athamaraat."
Risqiga iyo cuntada iyo nolosha inteeda kale oo dhanina waxay yimaadaan markii ammaan la hela yimaadaan. Horumarka dhaqaale wuxuu yimaadaa markii ammaan la helo. Horumarka tacliimeed wuxuu yimaadaa markii ammaan la helo. Horumarka waxbarashada diineed wuxuu yimaadaa marka ammaan la helo. Masaajidda in sida loogu kulmo waxay timaadaa markii ammaan la helo. Warzuq ahlahu min athamaraat. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala nimankii Quraysheed ee Nebi Ibraahim kadib yimid ee Nebi Ismaaciil qaarkood ku abtirsanhayeen ama ay ku wada abtirsanayeen, Ilaahay jalla wacalaa markay tubtiisa iyo dariiqiisa ay ka leexdeen oo dacwadii iyo diintii Nebi Ibraahim iyo towxiidkii uu keenay marka ay baalmareen, Ilaahay jalla wacalaa waxbuu xasuusiyey. Wuxuu xasuusiyey ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee loo aqbalay. Nabadgelyadan iyo ammaankan ay ku naalloonhayaan baa Ilaahay xasuusiyey. Saa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin." Waa labaduu Nebi Ibraahim ku duceeyey. Allihii jalla wacalaa baahida iyo gaajada allihii ka reebay ee ka celiyey ee ammaan ka siiyey, sidoo kalena nabadgelyo xumadana ammaanka ka siiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka ay bishu bilato, waa bil walboo bilaha Islaamka ka mida, marka ay bilatahay waxa uu markuu arka bisha ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, bishani nabadgelye iyo badbaado may noola bilato. Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani walsalaamati waalislaam." Ilaahayow, annagoo naftaannada u badqabna oo maalkaannaga u badqabna oo cirdigaannaga iyo sharaftaannada u badqabna, intaana ay sii dheertahay islaamnimadaannada iyo iimaankaannaga u badqabna, Ilaahayow, bishana ay noo bilato oo bisha bisheeda kalena Ilaahu nabadgelyada iyo naxariista iyo ammaankaa nagu gaarsiiy. Haddaba walaalayaal, ammaanku waa aasaaska nolosha. Waxaan isleeyahay ummadaha maanta adduunka dushiisa jooga dadka ugu fahmi og mowduucan amniga ama nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay waa innaga. Haddaan nahay, maxaanku idhaahdaa, bah maryoole iyo bah waryaa waryaa, haddaynu nahay Soomaali, maanta dadka adduunka u dhigi lahaa cashirada nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo marka la waaya dhibka la maro, maanta dadka cashirada dadka u dhigi lahaa, buugaagta ka qori lahaa, adduunka daafihiisa iyo dacalladiisa fariinta gaadhsiin lahaa, war annagaa faraha kaga soo gubanaya, intiina kale ka jooga, waa innaga. Nooc walba oo amni darro ay keento ayaynu soo dhadhaminay. Barrigii baynu ku baabaanay amni darro darteed, oo baddii baynu ku baabaanay amni darro darteed, oo meel walba ayuu baktigeennii iyo meydkeennii iyo macaluusheennii ay tahay. Meesha wixii inaga soo marayna idinkaa cidii ka xoogaansani maanta ma jiro. Inuu qofku gaaro heer daqiiqadaha soo socda maxaad mudan doontaa? War amni haddii la waayo oo mata kaa daadegi mayso. Cuntada bisil ee sida wanaagsan loo soo kariyey walla inaadan cuni karin haddaad ammaan iyo nabadgelyo wey. Dukaan kuu shaqayn maayo, hoteel kuu shaqayn maayo, masjid kuu shaqayn maayo, meel kuu shaqaynaysaa ma jirto. Haddaba mar walba waxaa jirta markay ummadi oo in yaroo ammaana iyo meelay ka neefsato oo neecaw iyo naxariis ay ka hesho mar kasta oo la helaba, inbaa u taagan inay, maxaanku idhaahdaa, ay gadowga intay kaga istaagaan ay dhinaca kale u dabakatiyaan. Inbaa u taagan inay ka shaqeeyaan ummaddaas inay fawdo inay ku noolaato oo nafteeda iyo maalkeeda iyo diinteeda iyo cirdigeeda iyo wax walba ay haysatay oo hanti u ahayd in, maxaanku idhahdaa, ay habaa'an mantuuran ay.
Dadka noocaas oo kale ah ee mar walba ku howlan ummaddu markay in yaroo naxariista heshaba inay indhaha ka ridda u taago, dadka noocaas oo kale ah ma aha mas-uuliyadda ka hortagooda, mas-uuliyadda la dagaalankooda, mas-uuliyadda iska dhicintooda waa mas-uuliyad cid walba saaran, waa waajib cid walba saaran wey. Ka mimbarka saaran bay saaran tahay, ka safka hore ku tukanayay saaran tahay, ka ganacsadaha ay saaran tahay, ka dowladday saaran tahay. Kullun bixasabihi, ruux walba inta uu mas-uuliyadda qaadi kara ee kaga aadan bay ugu qumaysaa. Waxyaabaha cajiibka mararka qaarkood waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta mararka ay xaaladaha qaarkood jiraan, wiilal yaryar oynu dhalay oo labisan ayaa waddooyinka taagan oo dadka baadhaya si ammaanka loo sugo. Waxaan u jeedaa marar badan dad huruufayaan u jeeda oo hadal xun ku odhayaan u jeeda. Waa wiilkii yaraa ee dhashay oo maanta adiga ku waardiyeynaya, oo weliba hadalladooda waxaan la yaabay markaan u fiirsaday ixtiraamka iyo tixgelinta ka muuqataan la yaabay. Ammaanka aad ku naaloonayso iyo nabadda aad haysatahay oo wiilashaa keli ah mas-uulka mase adigay ku saaranta? Ma intaad wiilasha intaad la hadasha hadhihi lahayd, "Adeer, dhaxan baa taaganta, xalay roob baa ku dahay, roob dhibicdaa ku dahaysa, bannaankaasaa ku taagan, qabow baa jira," ma intaad odhan lahayd aan ka fikiro ama qolaa shaaha aan u keeno ama wuxuu qabowga si uu ka yeela aan ku taageera intaad odhan lahayd, haddaad huruufto waxaanu u taagan yahay yay u taalla? Isagu waa wiilka yaree labiska iyo intaa yartaa laga yaaba inuu ka wato. Ninka labisan, xaragoonaya, gaari ku socda, laga yaabo inuu dhinac walba ka dheragsan yahay, waa adiga. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo, dad yahow, waddamada qaarkood markaad tagto, waxaa amniga ilaaliya laamaha gaarka ahee ku shaqale ma aha, shacabkii bulshada ilaashata amnigooda. Waddamada qaarkood iska daa ammaan darre ee qashin yar intaad jeebka ka soo qaado waddada kuma tuuri kartid, dadkaa iskale waddanka oo ilaashada. Waxaa la yaabay waddankeennii iyo meeshaad ku dhalatay markaad qaxooti ka noqoto ood qashinka adigu ku tuurtad u dhido oo ammaankiisii aadan adigu dan ka lahayn, miyaadan adigu u diyaarsanayn oo aynan kabuhu gacmaha kugu jirin oo cagamurax ordahaya miyaadan ahayn? Arrintan ammaanka, arrintan nabadgelyada, ikhwaani, waa mas-uuliyad ina wada saaran. Marka koowaad Ilaahay aynu weydiisanno, Ilaahay baa amniga iyo ammaanka bixiyo. Markaynu tukanayno, marka ayntaan meel fadhiisanno si nabadgelya adoo naftaada u baqaynin, ama masjid ama meherad ama meel kale, Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahayna weydiiy inuu subxaana wa tacaala inoo sii taageero, inoo sii siyaadiyo ammaan. Waa midda labaad, cid allaale magacay dooni ha wadato, meeshay doonina ha ka timaado, mujtamaca qaybtii doonina ha kaga jirto, war cid allaale ciddii la arko iyadoo ka shaqaynaysa wax ummaddan ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda khatar ku ah, wax barakicinteeda iyo budhcad inay ka dhex samaysanto ku hawlan, waxaa waajib inagu ah inaynu tallaabada ugu habboon inaynu ka qaado. Ammaanku wax walba isagaa fura u ah. Ammaanku wax walba isaguu ku hagaagaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa, aynu ku weydiisanaynaa wa sifaatihi alculaa, in ammaanka aynu haysannaay Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanka iyo nabadgelyada aynu haysanna Allah inoo adkeeyo. In walba oo inala damacsan in ammaankeenna iyo istiqraarkeenna iyo xaaladda wanaag ee soo kabashada aynu ku noolnahay, cid walba oo damacda inay khatar gelisana, Ilaahay jalla wacalaa isaga awood badane, Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ha inagaga qabto. Intooda muuqatiya intooda qarsoonba Allah ha inaga qabto. Qofka wanaag iyo khayr, nabadgelyo iyo horumar dhan diineed iyo dhan dunyaba inala jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hayna waafajiyo oo haynagu soo aadiyo. Intaa cagsigeed intii inala doonaysana, Ilaahay jalla wacalaa isagaa garan suu inooga qaban, iyaga isagaa garan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu shartooda naga qabto, dhibka ay wadaanna iyaga uu dib ugu celiyo subxaanahu wa tacaala. Alaa saluu wasallimuu على من بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. فقد أمركم الله بذلك حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأمننا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.